Bismillahi Rahmaani Rahiim. Alxamdulillahi Rabbil Caalamiin. Ilaahay maanta iskale mar waliba. Waa magacayga waa Axmed Cabdullaahi Maxamed, nickname by Axmed Tool Agronomist. Waxaan aad iyo aad macnaha aan bulshooyin Soomaaliyeed soo jeedinaa inay ka faa'iidaystaan dhulkooda, maadaama aan hadda meesha aan ku suganahay ay tahay xaafad ay tahay. Marka sida meeshaas aad ujeediin, bocor ayaa ku yaalo. Bocorkan in badan wuxuu ka mid yahay waxyaalaha markaas oo dalagyada iska caadiga ah oo markaas iska tabcado, dadka beeraleyda macnaha ay ka faa'iidaystaan. Bocorkan sida saan ujeedin, halahan yar wuxuu hayaa ukumo. Ukumahaas uu hayo in badan kuurgalitaankeeda iyo research aan ku sameeyey. Halahan hadda ka horna hore macnaha in badan waxyaalo markaas oo insects oo xasharaad soo weeraro aan protect ahaan macnaha oo ka difaacay. Ilaahay wax difaaco, laakiin aniga waxaan ahay qof markaa cilmigii beeraha bartay, haddana jecel inaan in badan aan research fara badan aan ku sameeyo. Bocorkan koritaankiisu 3 months, 3 bil ayuu macnaha markaas uu ku waxaysmaa. Waxyaalaha qaarkood oo hadda xasharaadka soo weeraro, hadda saa markuu yahay, bibayad ayuu macnaha uu keenayaa ubaxyadiisu. Marka ubax markuu keenana waxaa waa dhalitaanka meeshaas uu keenaa. Waxaan leeyahay ha laga faa'iidaystaan leeyahay dhulka. Dhulka aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Cid waliboo leh hal tacab leh ama nus tacab leh ama 1 hektar leh inay ka faa'iidaystaan dhulka. Dhulka waa laga maarmaan. Productionka, soo saarka, waa sheyga keliya oo qofka bini'aadamka oo horumar uu ku gaari karo. Haddii dhul leedahay, inaad dhulkaada ka faa'iidaysatid. Aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa inay cid waliba markaas dhulka ku beeran inay dhulkooda ahmiyadda ay siiyaan, aysan ku mashquulinin. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa anigu haddana Axmed Tool Agronomist. In badanna macnaha dalagyada inaan tijaabiyo, dalagyada inaan research fara badan aan ka qaado, aad iyo aad ayaan u jeclahay. In badan looska ayaa waxaan ku tijaabiyey gobolka Hiiraan. In badanna waxaa laga yaabaa dad badan ayaga hataa ay tijaabiyeen, laakiin si deeply oo qoto dheer leh aniga waan u tijaabiyey. Markaas in badanne waa munaafacaad fara badan waa laga helay. Waana jeclahay inaan dalagyo markaas kasii duwan. Sidoo kaleeto waxaa Beledweyne in badan lagu tijaabiyey barandhada, ayadana waa ka dhalinay crop oo markaas seasonka ama timeka loogu talagalay hadduu oo markaas ay jirto inay ka baxayo oo waqtigiisa uu leeyahay macnaha lagu base gareeyo oo ka baxaa. Waxaana diyaar u nahay inaan siyaadino productionka gobolka Hiiraan, insha Allah. Cid waliba macnaha rabta inay consult iyo la talin ka rabto, waxay nagala soo xiriiri kartaa telefoonada hoos ku qoran, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.